Wiilo iyadoo la caayo oo lagu caayo waa wiil, loona diidan yahay inay gabar tahay, ayaa ugu wardambeysay jaan iyo cirib meelay dhigtay. Balse waxay noqotay inay dad iyo deegaanba anfacdo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Rabadaan kariim, waa dhow yahay rabadaankii, insha Allah wax yar bay nooga dhiman. Ilaahay kuwa caafimaad qab ku gaarsiiyo, Ilaahay naga dhigo kulligeenba. Intaa kadib nin odaya baa gabar guursaday, waxay u dhashay gabar. Gabadhaa yar meel tuulo ah bay ku dhalatayoo aabbaheed iyo hooyadeed baa isqabtay. Isqabad kadib islaantii waa la soo tagtay, magaalay timi. Gabadha yarta ah hooyadeed nin baa guursaday. Ninkii guursaday waxay u dhashay wiilal, iyaduna curad bay ahayd. Tinta waa laga jiri jiray gabadha, oo hooyadeed tinta waa ka jiri jirtay, tinta umay sii deyn jirin. Cunugta yari waa iska cunug yar, dharkay waxay la xirataa walaalaheed oo wiilal ah oo ilaa 2 iyo 3 ah ayay dharka la xirataa. Way ku weynaatay, aad bay ugu weynaatay. Marka wiilo baa la oran jiray. Kadib waxaa la yidhi waa labeeb, waa labeeb baa la yidhi. Waxbarashay gashay, markay soo kortay, marka waxoogaa inan noqotay, inan ku dhowaatay, bay waxay dareentay inay macnaha kelmaddii waxay dhibsatay wiilo iyo dadkii oo waxay leeyihiin gabadhaani waa labeebtii baa lagu caayi jiray bay dhibsatay. Kadib wiilo jacayl baa galay. Markay inan noqotay, iskool bay dhiganaysay, jacayl baa galay, wiil bay jeclaatay. Wiilkii baa wuxuu yidhi kuma rabo. Intay adkaysan weyday oo iyadu ay u bareertay ayuu wuxuu yidhi anugu kuma rabo, sababtoo ah labeeb baa tahay sida lay sheegay. Waxbarashadeedii iyadoo fasalka 10aad maraysa ayay u adkeysan weyday dhibaatadii iyo wixii lagu hayay, wiilo wiilo, labeeb weeye, labeeb weeye, wixiina ay ku weynaatay. Runtii waa jiraan gabdho la dhaho wiilo, laakiin aan aysan saameyn ku reebin. Laakiin gabadhan dhibaato kale ayay u geysatay oo waxaa la yidhi gabadhu waa labeeb. Calaa kulli xaal gabadhii deegaankeedii go'aan waxay ka gaartay deegaankii ay ku barbaartay oo ku kortay oo hooyadeed iyo walaalaheed ku noolaayeen inay isaga tagto bay go'aan ku gaartay. Wayna ka soo tagtay. Waxay aaday magaalada Muqdishoy gashay. Gabadhii Muqdishoy gashay, way isaga soo tagtay deegaankeeda. Bismillah. Wax badan baan bigays igu aragteen, koob caddiisa weeye. Waaye gabadhii waxay gashay Muqdishoy gashay. Hooyadeed waa ka dhuumatay, walaalaheed, dadkeedii waa isaga dhex baxday. Waxay iska dhex gashay dhallinyaray dhex gashay, gabdhay heshay. Gabdhihii bay maaragtay qaraaba qansax iyo waxba iyo afaaro kale ma aadine, asxaab bay iska baratay oo keliya. Ilaahay waa u nimceeyey. Gabadhii qolay meel bay shaqo ka heshay. Shaqadeedii waa gabar yaroo firfircoon oo karti badan oo sidii ninkii u shaqaynaysa.
Shaqadeedii bay iska wadatay. Marka walaalaheed iyo dhibaatadu meesha ugu darnayd oo gabadhan ka qabsatay waxay ahayd hooyadeed ayaa ka dhimatay, Allah u naxariistay, intii aysan fakan oo tegin. Laakiin adeer wanaagsan baa Ilaahay siiyey iyo walaalo ay aada u jeceshahay baa Ilaahay siiyey. Almuhim, hooyadeed dhimashadeedii iyo dhibaatada iyo culayskii soo food saaray darteed bay gabadhu la carartay markii horeba. Warqad bay dirtaa, waxay u qortaa walaalaheed. Warqaddii walaalaheed ay u diraysay, warqaddii way tagtaa, waa looga soo jawaabi jiray. Way u sheegtaa, Xamar baan joogaa bay tiri, halkaasaan joogaa, waa nabad qabaa. Adigu un waxay ku soo fariinta ku soo qortaa warqadda. Gabadhii waxbarashay gashay, ilaa qof waxbarashada u bilownayd bay ahayd, luuqadda Ingiliishka iyo waxbay baratay. Qoftii iyadoo aada wax u baratay ayay wiil isbarteen. Dee meeshan lagama yaqaan, cidinana ka oran mayso waa labeeb, cidina kama oran waxba ee kaleeto. Wiilkii baa guursaday. Wiilkii iyagoo isqaba oo isku barwaaqoobay oo xaaladoodu ay boqol boqol tahay ayaa waxaa dhacay dalka burburkii ka dhacay. Marka burburka hadduu ka dhacay, iyagoo Xamar kama tegin, Xamar bay iska joogeen, laakiin ummaddii waa la kala qaxay. Adeerkeed iyo walaalaheed oo saddex ah waa tageenoo qaxootiyaday galeenoo debadahaasay galeen. Dadkii ugu horreysay oo horaamihii la qaaday bayba ahaayeen, laakiin iyadu kama warqabto. Meel warqad laysu mariyaana ma jirto, waddanku waa kala xirxiran yahay. Muddo 2 sano ah bay burburkii waxay ku dhex jirtay Xamar. 2 sano kadib meel qolo samafala bay qaab waxay ku shaqaynaysay Ilaahay dartiisa, mise maxaan dhahnaa, iskaa wax u qabso. Adigu dadkay caawinaysay, samafal bay ka shaqaysay. Qoladii samafalkii ay la shaqaynaysay baa mushahar yar u qoray. Qoftii waa dallacday, waxay noqotay qof mas'uula oo madaxa bay noqotay. Magaceedii caadiga ah baa loogu yeerayaa magaaladii dadkii ehelkeedii iyo dadkeedii ay joogeenna waa magaalo heblaayo. Samafalkii iyo hawlihii ay haysay ayaa la soo taraaraxay. Hawlihii baa la taraaraxay, waxay la soo aadeen deegaankii. Markaas dadku indha shareer baa la iska qaataa, indha shareer bay qaadataa, okiyaalay soo xirataa, hay'addana iyadaa wadata. Marka ay hay'adda iyo dhexdeeda iyo joogto iyo dee dadkii ay la shaqaynaysay waa caadi, laakiin markay magaalada soo aadiso indha shareer bay. Marka waxay aada cuqdad uga qabtaa iyada habaryarteed oo kale iyo kuwa ay dhashay iyo abtiyaasheed oo meeshaa markaa deganaa bay cuqdad aada uga qabtaa, oo ahaa dadkii ku shaabadeeyey inay tahay labeeb ku shaabadeeyey. Wiilo markaan iyadoo carruur waa soo dhashay oo afar ciyaalay haysataa oo dhashay, laakiin markaan waa qof hay'ad la socoto oo hay'ad wadato oo shaqo kuma laha. Ciyaalkeedii iyo dee ma joogaan oo Muqdishoy kaga timi. Halkan waa naagta hay'adda wadata, Markii horeeto oo dhan lama fahmi jirin. Markii dambe ayaa waxay waxqabad muuqda oo samafal ah bay sameeyeen. Maalinkii dambe iyadii meel bay timi, mise abtigeed hooyadeed la dhashay iyo wiil uu dhalay oo aad u xanuunsan baa ka mid ah dadkii waxqabadka loo qabanaya. Way garatay marka waa abtigeed. Abtigeedaas wuxuu ka mid yahay dadka yidhi waa wiil. Macnaha anagu waa la weydiiyey oo wuxuu yidhi gabadhii dhashay oo walaashay ahayd, Allahu naxariistee, meel kaley ku soo dhashay. Haddee dhalashadeedii yaraanteediina kama warqabin. Kadibna gabadhu iyadoo iskaga dhaqmaysa sidii qaab wiil baanu aragnayoo hooyadeedna wiilay ugu yeeri jirtay. Marka anagu waxaan u qaadanay gabadhu inay labeeb tahay. Uu odaygu dhowr jeer buu hadalkaa yiri. Macnaha abtigeedna waa markhaanti wuu ka noqon karaa gabadhaani waxay tahay, ma ogtahay? Hadalkaas oo ay iyadu maqashay bay ugu ciilqabi jirtay. Nimankii wax bixbixinayey oo hay'adda oo wax bixbixinayey bay waxay tiri odaygan, dadkii bay weydiisay, odaygan xaggee degan yahay? Meel buusha baa loogu tilmaamay oo la yidhi meeshaas meel qaxootiya weeye, ma ogtahay? Meeshaa gaarka ah buu degan yahay, wiilkaa yar buu haystaa oo xanuunsan. Wiilku wiil yar ma aha, waa nin weyn laakiin xanuunsaday oo yaryaraaday. Wiilkaasuu haystaa baa la yidhi. Gabadhi way tagtay, waxay aaday dhinacay, waxay ka gashay magaaladeedii. Alaabtii hay'adda iyo qalabkii hay'adda iyo dee kumay tarki fali karto, laakiin suuqay tagtay, waxay soo gaday raashin iyo adduunyo iyo meesha waxa dadka la siinayey aad waxay ugu baahi qabeen gaari gacamo ay biyo ku soo dhaansadaan, laakiin markaa iyagu aysan bixinayn, balse cabashadii ay sheegeen baa waxa ugu badnaa gaari gacan. Gaari gacan cusub bay u soo gaday, raashin bay u soo gaday, waxbay u soo gaday, gaarigii bay ka soo bixisay. Gaarigii hay'adda lagu yaqaanay oo ay maanta wateen oo wiilashii meeshaan samafalka ka samayn jireena ay la imaan jireen bay wiilkii staafka ahaa tiri kaalay qaad. Waa lagu soo qaaday, dareewalkii iyo staafkeed soo kaxaysatay, khalaas alaabteedii ku soo qaadatay, way soo gadatay, albaabkii ka soo istaagtay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Islaan aysan garanayn oo odayga islaantiisii ah baa markaas meesha taagan. Tii bay la hadashay, tii waxay ku tiri meeyey hebel hebel mee? Waa maqan yahay. Alaabtii bay u dhigtay. Markay alaabtii u dhigtay oo raashinkii iyo gaari gacankii iyo waxyaabo badan ay markii u baahnaayeen oo iyagu ay sheegteen oo ay ka mid tahay bacaha roobka iyo waxaa bay si gaara ugu keentay. May fahmin oo isma oran xoogaa hadhow waxaa la dhihi doonaa maxaa dhacay, gaarigii samafalka weeye, qoladii hay'adda weeye, gaari kala kaxayso xataa ismay oran, keedaasi soo kaxaysa. Waxay tiri waxaad ku tiraahdaa gabar la yidhaahdo heblaayo hebel hebel baa alaabtan kuu keentay wiilo. Gaarigeedii bayna gashay. Macnaha Xaliime Cabdi Jaamac wiilo gabar la yidhaahdo baa kuu keentay, waana dhaqaajisay.
Meesheedii bay ku noqotay. Gabadhu marka deegaanka intay timi waxay aad u raaraadisay walaalaheed iyo adeerkeed oo aad ugu fiicnaa. Waxaa isla markiiba ay ogaatay maalmo gudahoodba in dadkaas Maraykanka loo qaaday oo dalkaba aysan joogin bay ogaatay. Awalna dad ay aragtay oo ay weydiin jirtay way u sheegeen dadkaas inay qaxootiyada iyo meelaha aadeen. Laakiin magaalada markay timi si dhab oo xaqiiqaba waxaa uga war heshay inay tageen. Iska tagtay. Odaygii hay'addii, qoladii hay'addii u yimid subaxi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadha hay'adda ka shaqeysa oo wiila la dhaho. Nimankii waa isfiiriyeen. Gabar hay'addan ka shaqeysa oo wiila la dhahaa ma jirtay dheheen. Wuxuu yidhi ma jirtaa gabar la yidhahdo heblaayo hebel hebel oo hay'adda ka shaqeysa? Nimanka waxay dheheen may, heblaayo hebel hebel oo hay'addan ka shaqeysaa ma jirto. Ee adeer maxaan kuu qabanaa? War gabadhaasaan rabaa. Ma haynaa la yidhi gabadhaas. Wuxuu gartay gabadha raashinka iyo gaarigacanka iyo alaabta u keentay noocyada kala duwan iyo bacaha roobka laga jirsaday waxaas oo dhan u keentay in ay tahay gabadhii walaashii dhashay oo abtiga u ahaa. Waa xaqiiqsaday isagu. Laakiin gabadhaani hay'adda maalinkay imaanaysay way iska timi oo qolyaha way soo raacday oo warbixintay dhegaysanaysay, laakiin waa qof madaxa iyaduna shaqo aan ku lahayn, macnaha shaqo aan ku lahayn dadkan wax qaybiye iyo dadkan xogaha ururiye iyo midna shaqo kuma laha. Kuwaanina qaarkoodna waxay u yaqaaniin canabey bay u yaqaaniin, canabey ma garanaysaa, magac kaley u yaqaanaa. Magacan uu odaygu sheegayaba ama wiilaha dhaho ama heblaayo hebel hebel maba yaqaanaan. Dadka qaar u yaqaanaa waa jiraan, laakiin dadkan meelahan joogjooga staafkan yaryar maba yaqaanaanba, umaba yaqaanaan gabadha. Gabadhii joogtay muddo 6 bilooda markay joogtay, odaygiina usan waxba maalin walba kusoo noqdo, laakiin ay dhahaan ureer dee ma naqaan anagu. Oo odaga ay dhaheen odaygu oday falan waya, adeer hay'addan maahe waa hay'ad kale. War gaarigaasuu ahaa gaarigii keenay, alaab baa lay keenay, raashin baa lay keenay, saanaa lay keenay, wax kasta wuu akhriyey, ma naqaan baa layidhi. Sababtoo ah nimankani maba la soconba, maba la socon. Hal mid baa kala socday, midkiina markay meesha yimaadeen oo ay hay'adda meesheeda yimaadeen bay gooni ula hadashay. Waxay ku tiri niyo dhegeyso, hadday qolyahaasi ikaa weydiiyaan ma naqaan dheh. Dareewalkiina waxay ku tiri ma aqaan ku dheh, qofna ha ii sheegin. Laakiin iyadu markaa iyagu xaqiiqa ahaan umaba garanayaanba waxaan ay ka hadlayaan, wiilo iyo walaashayba dhashay iyo afaaraha imaba yaqaanaan. Marka hay'adda madax ka ah oo bele ah oo magac leh oo bay u yaqaanaan. Oo meesha Kenyaan iyo waxaa la socda iyo caddaan iyadaa ka sarreysa. Naagtan Soomaalida kulligood ka sarreysa. Gabadhaani kulligood iyadaa ka sarreysa waxan. Marka maba islahaba dee. Gabadhii maalinkii dambe bay hotel bay waxay ku lahaayeen barnaamij wacyigelin iyo sheeko noocaasa bay hotel ku lahaayeen. Hotelkii baa waxaa ka soo qayb galay dadkii Siminaarka loo qabanayey, wacyigelinta loo sameynayey, baa waxaa ka soo qayb galay wiilkii ay aadka u jeclaatay oo si cad ugu yidhi labeeb baa tahay, kuma rabo, kuma rabo, kuma doonayo. Awalna dee waagii hore iyaduna aad bay u jeclayd, ay ulana bareertay. Markii hore oo dhan u carab laalaadin jiray, markii dambena si maaragtay kajan ah ugu yidhi labeeb baa tahay, gabar labeeb shaa ma rabo. Kii baa dadka ka soo qayb galay oo dadka $5 la siinayo buu ka mid yahay. Way aragtay marka, kii bay meesha ku aragtay, aad bay u garatay. Dadkii barnaamij baa loo diray oo waxaa la yidhi barnaamijkaas waxaad samaysaan tiim tiim uga shaqeeya, dhowr dhowr qof uga shaqeeya. Wuxuu ahaa marka qofkii ka hadlay, dhowr qodob bay ka hadleen, qodobadii ugu wanaagsanaa nimankii ka hadlay buu ka mid ahaa. Isagaana u hadlay oo akhriyaya qoraalka oo barnaamijka sharaxaya. Iyaduna dadkii bixinayay bay ka mid ahay oo markii dambe meesha ugu dambeyn ka hadlay. Wixii bay cabaar ka hadashay, ninkii bay tiri ninkaa ha laygu yeero. Ninkii baa loogu yeeray, waxaa la yidhi gabadhaasaa kula hadlaysa. Meel gooniya la fadhiisatay, waxay tiri waryaa hebel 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 soo mati? Wuxuu yidhi haa. Waxay tiri may garanaysaa? Maya, ninkan waa balaayo oo wuxuu doono soo qasay. Waxay tiri gabaraad xumaysay baan ahay oo aada u xumaysay, dhaawacna qalbigeeda u geysatay baan ahay. Ma garan kartaa gabaraa xumaysay? Maba garanayaba ninkani, gabadhaan maba garan karo. Beri hore waa horena waa ugu dambeysay, mana garan karaba. Maxaa ka shaqaysaa iyo noloshaada iyo ma garanaysaa? Waxbay weydiisay. Ninka wuxuu u sheegay inuu wallaahi dee gabadha waa gabar hay'addii ka hadlaysay, meeshii hay'adda inay tii haysatay tahay maba ogaba isagu, laakiin wuxuu u haystaa dee gabar meeshii hay'adda ka hadlaysay. Dan iyo duruuf buu iska sheegtay. Intaasoo xaas baa jira, ciyaalaa jira, saanaa jira, waa ka waxay tiri waxaa laga yaabaa inay xusuusatid, inay xusuusan doontid baan rajaynayaa bay tiri. Maana ka tagtay. Mudday joogtay meeshii, way ka tagtay gabadhii, reerkeedii iyo waxay aaday xaggii bay iska aaday Muqdisho. Muqdisho hadday muddo ku maqnayd 2 sano camal bay soo laabatay. Gabadhaani waagii samafalka meeshii ahayd bay waxay ka bilowday qaab NGO ah, laakiin markan wuu dallacay, waa hay'ad, iyadaana mas'uulka ah, iyadaa iskale, waxeeda iyadaa leh. Ninkeeduna qaybtii Muqdisho iyo buu gacanta ku hayaa. Waa nin wax bartay oo wax la fahmay oo ka ciyaalkeediina waa la joogaa, iyadoo markaas rabta inay deegaankeeda isfashisho oo ay dee inay wiilo gabadhii la oran jiray tahay inay dadka u caddayso. Haddii iyadoo keligeeda sidii maalinkii hore haddii ay tiraahdo wiilaan ahay, markana ay keligeed tahay oo ninna uusan la socon, ilmo ay dhashayna uusan la socon, dee wiilow awalba labeeb bay ahayd, haddana waa iska gabadhii labeebka ahayd baa la sii oranaya. Waxay soo kaxaysatay gabar yaroo ay dhashay iyadu bay soo kaxaysatay.
Meesheeda bay timi, ay hay'addu deganayd bay timi. Markaas waxa Maraykanka ka soo laabtay oo iyadu aysan ka warqabin adeerkeed, hooyadeed ay ilmaha u dhashay, oo nin aada ugu fiican oo aada ugu roon ahaa. Mar walba oo berigii ay warqadaha isu diraayeen, mar walba oo ay la hadashana, adeer xaggee joogtaa, meeshaa joogtaa xaggee tahay, oo Xamar buu wuxuu ugu soo laabtay dhowr jeer inuu gabadha kaxaysto darteed. Isaga way soo dhuumatay, kamuu maarmi karayn. Iyaduse iyadaa ceeb iyo foolxumada beenta ah oo laga sameeyey darteed u fakatay oo u carartay. Laakiin isagu wuxuu rabay markuu Xamar imaanayay in uu soo laabto, iyaduse ma oga xaggee joogtaa mar walba dhihi jiray. Iyadoo Xamar baan joogaa uunbay oran jirtay oo warqadaha isugu qori jiray. Warqaduna ma aha qof su'aal afka laga weydiinaye, su'aasha ay aragto si toosa u taabanaysa, meesha aad joogtid waa kuu imanaya, iyana waa ka gudbi jirtay, ugama jawaabi jirin. Balse warqadaha baabuurta u baxaysa gobolka bay inta u timaado u soo dhiibi jirtay, oo weliba dareewalka lacag ku siin jirtay inuu la doono oo geeyo. Marka warqaduhu may dhaafi jirin. Waxayna warqadda ku qori jirtay isla ninkaas iigu soo dhiiba, isagaa isoo helaye. Isagana inta u timaado bay dhihi jirtay wax warqada ma laygu kaa soo dhiibay. Waaye odaygu marka oday noocaa ugu fiican oo saa u raadiyey oo gabadhiisa jecel buu ahaa. Gabadhii waxay timi iyadoo gabar yaray dhashay wadata, hay'addeeda iyadaa ka mas'uul ah, cidi kuma maamusho. Laakiin hay'addu waa dallacday oo waa NGO gaamuray oo hay'ad noqday, waa hay'ad caadi ah. Waxay la hadashay dad dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa hay'adda oo ay hoos u wareysatay yaa tahay iyo yaa tahay, sheekadu ay gaartay oo ay ogaatay inay ilmo adeer afraad iyo saddexaad yihiin. Oo waxay tiri waxaan rabaa reerka nooca iyo noocaas, yaa ka jooga? Ma adigaa raba? Haa, waxaan rabaa hebel hebel iyo odayga adeerkeed ah, nin la dhashay oo fiicnaa isaguna, oo ciyaalnimadeedii, ciyaalka ma ogtahay ilmaha nacnaca siiye iyo waxtara iyo ma ilaawaan, aad bay ugu roon yihiin oo u roonaa ciyaalnimadoodii, waa jecel yihiin, qalbigooda kama baxo. Oday adeerkeeda hooyadeed qabay walaalkiis ahaa bay tiri hebel ma nool yahay oo ma joogaa? Ninkii waa la yaabay ninkay wareysanaysa, wuxuu ku yidhi aduu dadka o dhan baad kala garanaysaa. Haa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi hebelkaa aad sheegaysid waa inuu joogaan u malaynayaa, laakiin mid walaalkiisaho Maraykan ka yimi baa jooga oo hebel la yidhaahdo, isagaan rabaa bay tiri. Waxaad ku tiraahdaa naagta hay'addaas mas'uulka ka ah oo madaxda ka ah baa ku rabtaa. Waxaan kugu darayaa gaariga kaxayso, baabuurta mid kaxayso, u tag, ii soo qaad hadduu kaa yeelo. Hadduu ku diidana mar labaadka baynu u wada tegaynaa. Sow ma joogo, soo ma hubid? Haa buu yidhi. Inuu maalin afraad yimi iyo maalin shanaad. Ninkaas Maraykan buu ka yimi, ciyaalkiisii Maraykan bay jiraan, waa kaas. Khudbad dheer buu u akhriyay. Ii doon bay tiri. Ninkii buu u tegey, waa raadiyey, waa u tegey. Hadduu u tegey wuxuu yidhi gabar hay'addaa madax ka ah baa ku raadinayso, oo odayguna waa oday Maraykanka inta tegey dee xoogaa gaalada iyo waxa iyo soo nacay oo aanba jeclayn, oo gebigiisuba inuu halkan Soomaaliya markaan uu yimi wax ka qabsado oo meeshaasba inuu mar tago carruurta soo fiiriyo maahana go'aanka aysan ugu jirin. Maxay tahay naagta i yeersa? Naagta madaxda ka ah meesha magaalaa buu yiri. Maya yiri, waa gabar Soomaaliya, naag Soomaaliya weeye oo heblaayaa la yidhaah. Waxay tiri iigu yeer ee gaarigaanay kuu soo dirtay, kaalay u imow. Waxaa la jooga marka isaga niman asxaab iyo waa meel buu ugu yimi ay shaah ku cabayeen galabnimo. Waxaa la yidhi war orod tag. U tegi maayo buu yidhi, aniga hay'ad soo maaha, ma rabo buu yidhi, u tegi maayo. Kii waa soo kala wareegay, gaarigiisii buu soo qaatay, wuxuu ugu yimi iyadii buu u yimi, iyadoo isla waa lagu wadaa, albaabkaa lagu soo garaacay. Heblaaye ha, odaygii wuxuu yidhi u tegi maayo. Xaggee joogaa? Meelshaasuu fadhiyaa, hoteelka noocaasa cafeteriadiisay fadhiyeen, niman badan bay ahayn. Wakaa hadda haddaan aadno ma laga yaabaa inaan ku gaarno? Waa dhici kartaa buu yidhi. Waa soo dhaqaajiyeen, iyadii baa soo labisatay, gabadheedii bay tiri isdiyaari. Way isdiyaarisoo soo baxeen. Makhrib baa dhow marka, waa xilligii makhrib la aadi lahaa baa wax yar ka dhimanta. Waa soo dhaqaajisay, gaarigii bay ka soo degtay, gaarigii baa meesha soo istaagay. Gaarigii mar labaad buu soo noqday, odayaashu waa arkaan inuu soo laabtay. Waa la wada fiiriyey, mise waa gaarigii. Waa ka soo degtay gabadhii. Indha shareerkii bay iska qaaday, waana soo aaday weliba. Odaygu saasuu u fiiriyey, suu sheegay odagu waxay la noqotay qofuu yaqaanay wejigan, inkastuu wejigu weynaaday qof weynay noqotay, laakiin dee waa gabadhiisi. Way soo aaday, markay soo ag istaagtay oo isaguna kursiga ku fadhiyo uusan weli kicin, bay waxay tiri inta indha shareerka iska qaaday, aabbo, aabbo waa heblaayo, aabbo waa wiilo. Odaygii cirkii iyo dhulkii baa qaban waayey, cirkaasuu u booday, waa ku dhegay gabadhii dhab, meel walba waa ka dhunkaday, aabbo, aabbo, aabbo. Odaygii oohin ilaa gabadha waa waayey, walaalaheedna oo uu ninkaani dhalayna meel walba waa ka raadiyaan, aad bay u raadiyaan, BBC bay geliyeen, meel walba ka raadiyaan. Qof ilmaha la korisay oo aad adag oo bay ahayd, isaguna wuu jeclaa, weligiina xumaan uma geysan, wanaag maahane. Farxaddii baa gabadhii ka badatay, waa odaygii. Dadkii waa yaabeen, waa lagu soo ururay. Gabadhii iyo odaygii waa isku ooyeen, oohintii baa iska tirtay. Cunugtii yarta ahayd waa yaaban tahay. Gabadhan waa gabadhaydii bay tiri. Gabadhii yaraydna waa ku dhegay, awoowe, awoowe. Gaarigii bay galeen, waa israaceen. Intii yarayd baa magaalada laysla dhex rooray. Marka wiilo iyo gabaray dhashay baa odaygu u yimi, oo naagtu waa naag hay'ad xukuntaa, wiilo magaalada joogta hay'ad bay xukuntaa. Sheekadii odaygu iyo waa tageen marka meeshii hay'adday odaygii la tagtayo, ilaa waa tuu diiday. Si fiican bay isu wareysteen oo soo laabay odayg. Odaygu waxay tiri wiilka inay hebel hebelah oo odaygan laftigiisaba adeer labaad u ah, waa caruurtii baadiyaha ka soo gashay oo macnaha reerayowga hayn jireen. Berigii hore hooyadeeda hayn jirtay, laakiin markii dambe waa laga wareejiyey oo adeerkiis kale, dadku waa kala jeeb roonayeen. Odagan adeerkeeda gurigiisa waa laga wareejiyey, waxaa loo wareejiyey oday kale oo adeerkiisa oo ma garanaysa wuxuu yahay xoogaa badarnoolaha, xoogaa lacag haysta baa loo wareejiyey. Laakiin waa kuma? Waa kii ay aadka u jeclayd, ilaa ciyaalnimadeedii soo jeclay, oo yidhi labeeb baa tahay, Kaas iyo abtigeed iyo mid habreerteeda iyo oo aysan jeclayn dhowr aysan macnaha aada u guhaadin jiray baa magaalada jooga. Kuwii baa warkii gaaray oo la yidhi hay'addaa naagta haysataa waa wiilo. Fayl bay iska soo, laakiin iyadoo adeerkeed bay waxay tiri intaasoo qof, dhowr qof ay xulatay oo mid walba ay ku haysato point. Labeeb baa tahay yidhi, wax kale maaha, iyadoo labeeb kelmadaasaa nabar ku ah. Ilaahay baa sameeya dee dadka, ma garanaysa, kuu doono gabar ka dhiga, kuu doono wiil ka dhiga, kuu doonana ka dhiga dee maaragta labeebkaas. Marka waa wax Ilaahay abuurtiisa ku xiran, laakiin iyadu may ahayn, gabar bay ahayd, sidaa daraaddeed nabar bay ku ahayd. Balse inagu Soomaali haddaynu nahay, qofkii ilaa waa ilig, kii ilig jaban waa geni, kii fanaxla waa fanax, kii gacan go'an waa gacmi, kii lugla waa lugey ama jeeri ama laangare, waa iska ma garanaysa. Mid baa arkaysaa labadiisa dhagood xoogaa kala dheer yihiin, dhegdheer, ma fahmaysa? Marka waa iska dabeecad aynu leenahay, balse qofka isagu markaa dhibtaas qaba ama xanuunkaasi hayo, dhibaato weyn bay ku tahay, aad bay dhibaato ugu tahay. Gabadhii dhowr qof oo waalidkeed ah, ilaa magaalada reerkeedii baa degan, xataa reer adeerkeed baa degan, oo iyada aabbaheed reerkeedii baa degan xataa. Iyadu marka adeeradeeda iyo dadkeedaas uma ciil qabto, laakiin waxaan adeerkan hooyadeed qabi jiray ahaynba dekanay u haysaa iyo calool xumo bay u haysaa. Waxay tiri iigu yeer habreerteed koowaad iyo labaad iyo adigu intay u haysay, ilaa adigu 10 qof dad ah bay ballamisay. Odaygiibaa u qadakariyey, xaafad weynuu leeyahay, waa la isugu yeeray. Iyadiina waa timi. Iyadu waa naag staff leh oo hay'ad joogto oo cidi uma geli karto. Heblaayaan u soconnaa qofkii yidhaahdaa uma soo geli karo. Waxaan odaygaan ahayni albaabka kama soo geli karo. Markaas odayga iyadaa dadka u dirtay oo tiri dadkaasaan rabaa, dadkaa ii casun, waa dadkii i dhibaateeyey, ii casun bay ku tiri. Waxaa yimi marka dadkiibaa isu yimi. Baabuur bay nin hay'adda ka shaqayn jiray uu lahaa bay soo qaadatay, ilaa kuwan hay'adda waa la yaqaanaa, bay soo qaadatay, kiibay soo raaceen iyada iyo gabadheedii waa isa soo raaceen. Staff iyo adduunyo iyo waxbaa daba joogi jiray, qof ima raacayay tiri, hal qof ima raacayo, meesha bay ka baxday. Waa yaaban yihiin nimanka hay'adda iyo waardiyeyn jiray iyo ilaa qoftaan waa qofkii madaxda ugu sarreysay ahayd. Staff baana raaci jiray runtii, oo mar walba gaari staffaa dabageli jiray oo afar qof saaran tahay oo baa daba joogi jiray oo iyo ma garanaysaa. Laakiin markaan keligeedaa iska tagtay, gaariga waxay raacday nin meesha ka shaqayn jiray gaarigiisa. Meeshaa ina gee bay tiri, gurigiibay albaabka gashay. Albaabkaa laga furay, way soo galeen. Markay soo galeen qolkaana waxaa ku jira dadkii laysugu wacay. Odagan Maraykanku ka yimi hadafka uu ugu wacay waa la og yahay inuu wiilo isagu xiriir la leeyahay oo wiilo la kulmay oo wiilo u tegey oo waa la og yahay. Laakiin iyaga laftigoodu markaa wiilo kiiska uguma jirine, ninkan ehelkoodna ah, dabaddana ka yimi oo Maraykanka ka yimi oo u qada kareeyey, rabana inuu la sheekaysto. Waxa marka la yaab leh ragga iyo dumarka wuxuu isugu keenay.
Iyada laftigeed wax laga shakin karaya hadday sii baaraan, laakiin waxba kama shakine. Calaa kulli xaal way isugu yimaadeen. Dalaq gabadhi waa soo gashay, indhashareerkeeda iskama furin, meeshaanoo kale ay fadhiisatay. Waxaa ku jira kii beleda ahaa oo yidhi labeeb baa tahay oo ay jeclayd baa ku jira. Kaasi horuu ka gartay, markiiba waa gartay, sheekadana wuu maqlay moogta inay weylo tahay, wuu gartay. Laakiin dadkii kaleeto cidina may garanayn. Hadalkii baa la bilaabay. Waxay tiri horta anigu waxaan ahay heblaaye hebel, gabadhii aad caayi jirteen baan ahay, dhammaan waalidkii baa tihi ninkaa markii laga reebo. Alxamdulilah, waxay igu caayi jirteen waxaan ilaahay ii samayn, anoo ilmihii niya baad i caydeen. Odayaashii iyo islaamihii waa maaragtay hadalba waa ka sugi waayeen. Walbal aamusa oo sugo oo maya dembi baan galay oo sheeko noocaasa uun. Qaarkood waa soo kaceeno, waa salaameeno, madaxay ka dhunkadeeno. Ma fahmaysa? Waa qof booskii loo baahnaa maraysa. Markay iyadu baahnayd oo la caayi jiray ma joogtay, waxay maraysaa booskii loo baahnaa bay maraysaa. Markaasaa waxaa bilowday inay la kala fariisiyo, la yidhahdo bal fariis. Qof walba waxay ku caddaysay maalinkii bay xusuusan tahay uu hadalkaa yidhi. Habaryarteed mida gabaray dhashay oo markaa qurbaha jirta, markaan ay wiil la joogto qurbahay jirtaa, laakiin gabadhaas oo ay saaxiib ahaayeen bay tiri ka harnaya ninka haddaba gelin. Nin ahaan bay uga reebtay walaasheedaana dhashay, nin ahaan u fiirso, nin ahaan bay uga reebtay. Ka har bay tiri ninka, naag maahe waa nine, kuguma arki karo ninka, labeebkaa kuguma arki karo. Tii bay ku tiri habar yar, ilmahaagii baan ahaa, xataa haddii aan ahay waxa aad sheegaysid oo aan labeeb ahay, waxa lagaa rabay tii ii ceeb qarin lahayd baad ahayd. Laakiin anoo habaryarnimo kuu dugsanaya, hooyadayna ay dhimatay, baad gabadhaadii waxaad igu colaadisay ka har ninka, oo aad gabadhii yarayd oo walaashay ahayd cuqdad iga qaadsiis, oo ay heer gaartay markaan iskoolka ka soo baxno in iska kay babacdo. Laba fasal baan kala ahayn bay tiri, inay dhinaca wejiga isiin weydo, sababtoo ah cuqdadii baad ka dhaadhicisay, inaan nin ahay baa ka dhaadhicisay. Alxamdulilah, aniga ilaahay ubad buu isiiyey, awlaad baan leeyahay maanta, gabar baan ahay, gabar bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac kale baan ahay. Kulligood mid walba siday taa ugu caddaysay bay mid walba ugu caddaysay oo gacanta ka saartay. Almuhim, iyadii baa la wada hoos yimi oo lagu ooyey, markii laga reebo kii ay jeclaan jirtay, dee ilaa kuwani waalid bay u yihiin, kaas waxba uma ahayn. Hadafkeedu waxay ahayd inuu ogaado oo keliya. Wiilo sidii bay dadkii isu bartay kulligoodba dhammaan hal hal waa la wada fahmay. Walaalaheed oo ay markii horetaba wada hadleen, wiilkii ugu weynaa ayaa yimi oo ma garanaysaa waddanka ugu yimi. Iyadiina caruurteedii, maadaama Muqdisho iska xoogaa ay badnayd berigaas, foodadeedu badnayd, waxay la soo wareegtay caruurteedii Oo magaaladii la soo degtay oo guri ka dhisatay. Oo dee waa magaaladu, waa magaaladeedii, waa magaaladii hooyadeed iyo weliba aabbaheed laftigiisa. Walow reer adeerkeed looga badnaa haddana, laakiin waa magaaladay dee asal ahaan meeshay ka soo jeeday wey, waa magaaladay ka soo jeeday oo iyadu asal iyo farac ay u lahayd. Gurigay ka dhisatay, hay-addeediina dee way ugu sii ballaaratay. Ina hebel, ina hebel baa la leeyahay, wiilo, wiilo. Dadkii yaqaanay waa yaqaanaan oo balse way iska yaraayeen, oo dee intii hore baa garanaysay oo dadka isku lodka ahaayeen iyo ma garanaysaa. Laakiin muddo 20 iyo siyaado sana ah bay maqnayd oo ka maqnayd meeshaan. Dadka inta garanaysaa waa aad bay u yaraayeen, laakiin ina ayo ahaan iyo dee qabiil ahaan baa aad loogu garanaya, aad loogu garanaya. Wiilo meesheedii bay degtay. Maanta Wiilo macnaha waxay ku jirtaa dadka Soomaali ugu magaca dheer bay ku jirtaa oo bulshada Soomaaliyeed laga dhiiqaan, walow magacii Wiilo uu haray oo aan Wiilo la oran, laakiin bulshada Soomaaliyeed dadka ugu magaca weyn oo la yaqaan bay ka mid tahay, oo weliba sida fiican loo garanayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxtarka weyn u haya ilaa maanta, ilaa maanta. Ama miro ay beertay ha la intifaacsado ama iyaduba gacanta ha ka sii wado, laakiin uun intifaac ma garanaysaa muhiim ah bay bulshada Soomaaliyeed, maaha reerkeedii, bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay ugu fadhidaa. Halkaa waxaa ka cad marka mahmaahdii ahayd Soomaaliyeed ee ahayd la tuuraa baa la tuugaa, inay kulligeed habaryaraheed, abtiyaasheed, ehelkeed, dadkii caayi jiray oo dhan inay iyada u baahdeen oo ay kulligeed iyada hadda daba rabanayaan, qof ka midana aysan ka argoosan, xataa kii yidhi labeeb baa tay iyadoo jecel ay wax tartay, qofnana aysan argoosi ku samayn, ilaa shirkaa guud oo ay isugu yeertay guriga oo ay kaga naxsatay mooyaane, midna aysan si gaara wax u yeelin, balse ay tustay keliya, mid walba ay tustay. Buuq kastay ku fureen, abtee dhunkasho, adeer baba la soo aaday, ay tiri iga fadhiisto horta, adigu saasaa yeeshay, adigu saasaa yeeshay, adigu intaa ay ku caddaysay unbay iyaga ka ahayd, dib ulama soo qaadin. Wanaag tiro badan iyo horumar badanna weliba waa u geysatay deegaankii iyo iyagaba. Maantana waa qof Soomaaliya oo dhan wax ugu yaal. Wiilo iyo ciyaalkeedii iyo kuwa ay eeyo u tahayba maanta dunida korkeeda waa ku nool yihiin, daafaha caalamkana waa kala joogaan. Marka halkaa waxaa ka cad caruurta yaryarka ah oo dhibaatada aysan ahayn loo samaynayo, ama xataa haddii ay dhiban yihiin dhibka lagula sii kacayo, loogu sii ragaadinayo, inaad ka daysaan dadyahow, oo qofka dhibka ku hayaa uu dareemo berri ilmahaas inuu sidaa gabadhaa Wiilo oo kale ugu baahan doono. Qisadeennii cajaa'ibka ahayd intaas ayay ku koobnayd oo ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.